Bismillahi raxmaan raxiim. Dharaarimo waayaheed maanta waxaan ku sugannahay xeebta Lido, magaalada Muqdisho, oo runtii aan kula kulmay nin aad iyo aad qaali igu ah. Waa fanaanka weyn Nimcaan weeye. Waxaan codsanayaa anna inaan ka muuqdo. Runtii waxay ii tahay farxad aan la soo koobi karayn oo taariikhi ah. Oo dhinacan micnaha Nimcaan waxaan ku leeyahay kusoo dhawow magaalada Muqdisho, xeebta Lido. Farxad bay ii tahay inaan kugula kulmo.
Sidoo kale aad baan u faraxsanahay maanta inaan ku kulano Umu Soomaal, hooyada Soomaalida, Muqdisho, abwaaniga qaaliya. Maanta in badan baa ayaan ku dhiiranaya inaan ku arko. Sharaf ay tahay maanta inaan ku kulano caasimada.
Aad iyo aad sidoo kale farxad bay ii tahay. Maalmo badan oo aad u qurux badan baan wada qaadan doonaa. Kusoo dhawow magaalada Muqdisho iyo xeebta Lido. Waa barnaamijyo badan iyo ayaanu ka wada qaybgeli haddii la yidhahdo. Waad arkaysaa ummadihii oo dhan, micnaha hablihii iyo ragba kulle dushay kaa salaamaya. Waad arkaysaa micnaha, waad arkaysaa salaanta waa ku qaba dhinacaas. Waad arkaysaa jacaylka loo qabo weeye oo dadku wadaniinta ay u qabaan. Aad baad u mahadsan tahay. Cameramanka ama camera womanka lama sheegaayo.